Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha December waa 24, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta joojisay duulimaadadii Muqdisho ka tegay ee gaadhaya markaasi magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Waxaa cunaqabatay markaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya isla garteen inay kusoo rogaan guud ahaanba magaalada Kismaayo oo uu joogo markaasi Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Haddaba waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey warar yaab leh oo kala duwan oo kasoo baxaya markaasi joojinta maanta lagu sameeyey markaa diyaaradihii tegayay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Dobley oo iyada lafteeda markaasi la joojiyey duulimaadadii halkaasi gaadhayay. Guud ahaan waxaan soo qaadan doonaa xaaladda iyo weliba dagaalka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Axmed Madoobe ayaa halkii ugu sarreysay gaadhay, iyadoo loogaa shalay inuu dagaal aada u xoogan uu ka dhacay markaasi meelo kamid ah maamulkaasi Jubbaland, magaalada Doolow ay kamid tahay iyo deegaano kale. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyana mar kale ay dhanka wadanka Kenya ay aadeen ama guud ahaanba ay u baxsadeen, sida ay wararku tilmaamayaan. Saacadihii ugu dambeeyey kulan xasaasiya oo la yaab leh oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya oo halkaasi ku dhex maray Soomaaliya iyo markaasi Etoobiya. Wafdi ka socday dalka Soomaaliya ayaa halkaasi gaadhay, waxaana laga soo saaray war-saxaafadeed labada dhinac, iyadoo shalay la ogaa in dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay markaasi dowladda Etoobiya inay xadgudub weyn ku sameeyeen ama markaasi ay xasuuq ka geysteen ciidamada Etoobiya magaalada Doolow. Haddana maanta markaasi waxaa halkaasi tegay ama ilaa xalay markaasi gaadhay wafdi ka socday markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa war-saxaafadeed kasoo baxay iyo sidoo kale dhaleecaynta xoogan ee bulshada Soomaaliyeed siday uga falcelisay. Markaasi ayaan eegi doonaa wafdigaasi tegay magaalada Addis Ababa, iyadoo shalay markaasi oo guud ahaan baan waxba kasoo wareegin ay dowladda Soomaaliya ku eedeyneysay Etoobiya inay xasuuq ka geysatay magaalada Doolow. Dowladda Masarna waxaa kasoo yeedhay hadal yaab leh oo sheegayay in ay wadamada aan badda lahayn ee qaaradda Africa inayn u hanqaltaagin inay qabsadaan ama ay tagaan markaasi xeebaha wadamada markaasi badaha leh. Arrinkaasi oo u muuqdo markaasi in loogu duurxulayo wadanka Etoobiya oo laleeyahay markaasi ha uu hanqaltaagin in aad gaadho xeebaha markaasi Soomaaliya. Heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya xaggee la geyn doona ayaa laleeyahay markaasi oo Masar ay ka mari doontaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey la joojiyey duulimaadadii ka tegay magaalada Muqdisho ee gaadhayay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Waxaa dowladda Soomaaliya cunaqabatay in dhanka cirka ay kusoo rogtay markaasi Kismaayo. Maaha markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay joojinayso duulimaadyo markaasi magaalada Kismaayo tegaya. Isla dowladdan waxay hore u joojisay duulimaadyadii Nairobi iyo Kismaayo markaasi si toosa isugu xidhayay, waxaana ay haatan ku dartay markaasi kuwii Kismaayo iyo Muqdisho. Waxaa la xasuustaa in hore markaasi dowladii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay joojisay duulimaadada markaasi Muqdisho iyo Kismaayo kadib markay isku dhaceen maamulka Axmed Madoobe, walow markii dambe dib loo soo celiyey. Haddaba maanta markaasi dad fara badan oo doonayay inay saaka ay u duulaan dhanka magaalada Kismaayo ayaa halkaasi guud ahaanba ku waayey markaa inay duulimaadkooda ay markaa sameeyaan, waxaana ay dib isaga noqdeen guryahooda. Balse magaalada markaasi Kismaayo waxaa laga soo sheegayaa arrimo kala duwan oo ay soo bandhigeen markaasi warbaahinta Axmed Madoobe ama maamulkaasi Jubbaland, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba dad dhaawaca iyo dad waayeel ah oo maanta markaasi la doonayay in lasoo saaro diyaaradihii magaalada Kismaayo kasoo tegayay ee dhanka markaasi imaanayay Muqdisho in ay waayeen wax ay soo raacaan, taasi oo ay dowladda Soomaaliya markaasi ku tilmaantay waxyaabo ay markaa ama dacaayad ay haatan markaasi bilaabeen ama beerlaxawsi ay ku beerlaxawsanayaan markaasi dowladda Soomaaliya inay u fasaxdo magaalada Kismaayo, inay markaasi diyaaradaha ay u fasaxdo. Shacabka Soomaaliyeedna ay kala dhicinayaan markaasi in guud ahaanba ay arrinkaa uu yahay mid khalad ah, ama markaasi in dad waayeela iyo dad markaasi dhaawaca laga hor istaagay inay magaalada Muqdisho ay tagaan, iyadoo markaa maamulka Axmed Madoobe uu u muuqdo inuu doonayo markaasi inuu isagu saxan yahay inuu isku muujiyo, iyadoo la ogayay in ciidamadii Soomaaliya ee ku sugnaa Raas Kamboni la weeraray, qaarna halkaasi lagu laayay, iyadoo Doolow shalay ee ugu dambeysay oo ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi joogay ama wiilal Soomaaliyeed oo halkaasi joogay markaasi weerar lagu qaaday, islamarkaana laga dilay, laga dhigay markaasi wax dhinta iyo wax markaasi dhaawaca iyo wax guud ahaanba maxaabiis laga dhigtay. Iyadoo Kulbiyow sidoo kale weerar lagu qaaday oo guud ahaan ciidamadii dowladda Soomaaliya ay la dagaalamayaan kuwii Jubbaland oo layska horkeenaya markaasi dhalinyaradii Soomaaliyeed ee la doonaya halka saf inay u noqdaan kooxaha khawaarijta ah, inay haatan markaasi iyagu iska soo horjeedaan oo ay Markaasi ay guud ahaanba dagaalamaan, iyadoo kursi lagu difaacanayo, oo markaa kursiguna uunu ahayn xitaa mid haatan ay u socdaan ee uu yahay mid 15 sano Axmedoobe uu ku fadhiyey oo uu doonaya markaasi inuu meeshaasi iska sii fadhiyo. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey war-saxaafadeed yaable uu kasoo baxay shir la tilmaamay inuu magaalada Addis Ababa ku dhex maray wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, iyadoo markaasi la ogaa in shalay ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay markaa Etoobiya in ay xasuuq ka geysatay magaalada Doolow, dagaal xoogan ay kusoo qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Doolow, ayaa haddana waxa ay markaasi wafdi u dirtay magaalada Addis Ababa. Dadku markaa eedeymo kala duwan ay u jeedinayeen dowladda Soomaaliya oo ay leeyihiin: ilowsho dhowdiina markaasi shalay ayuunbaad eedeyneyseen, maantana Addis Ababa ayaad markaasi ka qadeyneysaan. Guud ahaanba xaaladiinu waa sidee ayaa laleeyahay. Balse haddii aan eegno war-saxaafadeedka kasoo baxay guud ahaanba kulankaasi ka dhacay Addis Ababa, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Cumar, ayaa maanta kulan laba geesooda la yeeshay dhigiisa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya, Danjire Mesganu Arega. Intii uu socday kulanka, labada wasiir waxay mar kale xaqiijiyeen go-aankooda ku aadan in la xoojiyo wadahadalka iyo xiriirka shaqo ee labada dal, iyagoo sidoo kale ballan qaaday ilaalinta madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalalkooda. Wadahadalkan ayaa la qabtay iyada oo lagu saleynayo baaqa Ankara ee 11-kii December ee 2024-ka iyo weliba qaab dhismeedka fulinta qodobadiisa. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka, Mudane Cali Balcad, ayaa muujiyey dareenka cabashada iyo weliba cambaareynta ficilada ciidanka Itoobiya ee ka dhacay Doolow ee gobolka Gedo. Wasiiru dowluhu markaasi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Itoobiya, Danjire Mesganu Arega, ayaa dhankiisa waxa uu ka jawaabay isagoo muujiyey sida ay dowladda Itoobiya diyaar ugu tahay in baadhitaan deg deg ah lagu sameeyo dhacdadaasi, wuxuuna xaqiijiyey rabitaankooda ah inay la shaqeeyaan markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa loo geeyay markaasi dowladda Itoobiya in saacadihii ugu dambeeyey ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegtay in ciidamada Itoobiya ayna wax luga ku lahayn dagaalkii ka dhacay magaalada Doolow, islamarkaana ayna geysanin waxyaabaha markaasi ay dowladda Soomaaliya ku eedeyneyso inay dowladda Itoobiya markaasi ay beri ka tahay oo ayna wax dhibaato ah markaasi u geysanin ciidamada Soomaaliya ee ku sugan markaasi magaalada Doolow. Haatanna waxa uu leeyahay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Itoobiya, waxaan baaritaan ku sameyn doonaa markaasi wixii dhacay ayay Soomaaliya markaa ay soo qoreysaa. Guud ahaanna ma aha war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka dowladda Itoobiya, mana aha war lagu daawacay markaas wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Dowladda Soomaaliya marka waxaa laleeyahay iyaduma mar Itoobiya noqonaysa, marna Soomaali noqonaysa, marna markaasi waxay doonta noqoni oo isku jawaabaysa. Ma jirto markaasi cid xitaa Itoobiya xaggeeda ka socota oo guud ahaan hadallada noocan oo kale markaasi sheegtay. Itoobiya warkeeda waa caddeysay war-saxaafadeena soo saartay, waxaana ay sheegtay wax lug aynana ku lahayn guud ahaan ama ayna wax dhibaato u geysanin ama wax dhib ayna geysanin markaasi ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya. Islamarkaana dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa inaan waxba ka jirin ayay sheegtay dowladda Itoobiya. Haatanna war-saxaafadeedka ay dowladda Soomaaliya soo saartay waxaa ku jira inuu wasiiru dowluhu sheegay markaasi in ay baadhitaan sameynayaan. Qodobka kale ee laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa markaasi ilaalinta nabadda, amniga gobolka, iyada oo lala dagaalamayo argagixisada, iyo sidoo kale xoojinta xiriirka labada dal si la isugu waafajiyo dadaalada hirgelinta ah ee markaasi baaqa Ankara uu sheegayay, kaasoo ah markaasi tallaabo wanaagsan oo lagu xalinayo khilaafaadka u dhexeeya labada dal tan iyo bishii January ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.